Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Muxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Bixamdi illaahi wa manihi wa karamihi wa fadlihi wa ixsaanih, waxaa noo soo dhammaaday mujalladkii koowaad. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala mujalladkii labaad oo ka bilaabmanaya Kitaabulxaj, waana darsigeennii 51aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska raqamkiisu yahay 1094. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: Kitaabu lxaj, hada maxaluh. Meeshan iyo munaasabadan waxaa lagaga hadlayaa yacni kitaabu lxaj, xajka kitaabkiisii. Alxaju luqatan waxaa la yidhaahdaa alqasdu, yacni in shay loo qasto ayaa la yidhaahdaa. Sharcanna xajka waxaa la yidhaahdaa altacabudu lilah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caabudo, biaadaa'i almanaasiki calaa maa jaa-at bihi sunna, gudasho la gudanayo waajibaadkii iyo rugniyadii iyo arkaantii xajka sidii ay ku timi sunnada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele xajka si duuduubaa Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadkiisa uga hadlay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Waxaa faahfaahisay sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ee qowl iyo ficilba ah. Nebigu qowlna waa ku caddeeyey, afcaashii uu sameynayana xajka ummadda waa ugu bayaaniyey, ilaa uu yidhi: khuduu cannii manaasikakum, manaasigtiina iyo goobaha xajkii aad ku cibaadaysanaysaan aniga iga qaata, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xukmu lxaji waa waajibun bilkitaabi wasunnati walijmaac. Maadaama kitaab Fiqi tarqiiba, yani markaa iyo axaadiis yani laysku boorinayo waajibaadka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay awaamirta laysfarayo, nahyigana laysaga digayo aynu ku jirno, oo Fiqi aynaan ku jirin, faahfaahin badan u geli mayno. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey, filxaji, xajka laysku booriyey, laysku guubaabiyey, faritaankii laysfaray iyo caraabadii laysku caraabiyey, iyo walcumrati, cumradii, iyo wamaa jaa-a, wixii ku yimi, fii man kharaja, ruuxii baxay, yaqsiduhumaa, isagoo labadooda u qastay, xajkii iyo cumradii, yacni oo famaata, dhintay. Qeybtan hore wuxuu kaga hadlayaa xajka iyo cumrada iyo wixii ku yimi, yacni ruuxii xaj iyo cumro u baxay oo markaa yacni Ilaahay subxaana wa tacaala u oofsaday oo geeridii ay kasoo gaadhay isagoo xajkii aan gudan, muxuu ajar yeelanaya? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hureyre Ilaahay ha ka raali noqdo, raalli ahaanshihiisa Alla hau hibeeye, qaala wuxuu yihi: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey: ayu lcamali afdal, camalka midkeebaa ugu fadli badan? Saxaabada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi nebiga waxay weydiin jireen aakhiradooda wax anfacaya, acmaasha midka ugu qiimaha badani waa kuma? Qaala wuxuu yihi: iimaanun billaahi wa rasuulih, waxaa ugu qiimo badan rumayn Alle iyo rasuulkiisa la rumeeyo. Waa iimaankii oo camal lagu sheegay, maxaa yeelay iimaanku waa qowl, yacni carabka lagaga qowlo, waa ictiqaad qalbiga wax laga rumeeyo, waa camalfal xubnaha laga camalfalo oo xubnaha wax laga fuliyo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi suma qiila, waxaa layihi: suma maada, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah, Alle subxaana wa tacaala jidkiisa oo loo dagaalamo, iyadoo cadowga lala dagaalamaya uu yahay cadowgii acdaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ujeedada iyo hadafka loo dagaalamayayo danta loo dagaalamayana ay tahay litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, inay kelmadda Ilaahay ay kor noqoto. Qiila waxaa layihi: suma maada, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey.
Oo ruuxii xajinayay yacni macsiyadii uu iska ilaaliyey. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Bukhaari fii saxiixii buu ku warinayaa 1519, Muslimna raqamka saddexaad buu ku warinaya. Almabruur qiila waxaa la yidhi huwa aladii laa yaqacu fiihi macsiya, waa midka xajka aan dhexdiisa wax macsiyo iyo dembiya aan lagu samaynin baa xaj mabruura la yidhaahdaa ama xaja lagu baarinimo sameeyey. Waqad jaa waxaa yimi min xadiisi Jaabirin, Jaabir xadiiskiisa waxaa ku yimi marfuucan, iyadoo nebiga loo kor yeelay: ina biru lxaji, xajka baarinimadiisu, waa idcaamu tacaami, waa cuntada oo dadka la quudiyo, iyo wadiibu lkalaami, hadalkoo la hagaajiyo. Cuntada oo dadka la quudiyo waxaa loo leeyahay xajku yacni aada buu u baahi badan yahay, mashaqana way jirtaa, iyadoo marka Ilaahay subxaanahu watacaala alle dartii loo quudinayo, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Iyo watiibu lkalaami, hadalka oo la hagaajiyo, qofka oo hadal wanaagsan lagula hadlo, ruuxii dhunsanaa oo waddadii yacni markaa lagu toosiyo. Acmaasha intuu gudanayo ruuxu oo hadallada xunxun oo dhan uu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Wasayaأtii hunaa biraqam, raqamka 11aad buu inoogu iman doonaa. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hureyra qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: man xaja, ruuxii xajiya oo walam yarfus, afxumo aan ku hadlin. Rafsiga sida inoo iman doono waxaa la yidhaahdaa hadalka xun ee aan sharciga waafaqsanayn ee cantarabaqashka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa muqadimaat uljimaac, xiriirka gogoleed baashaalka ka horeeya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo rafsiga la yidhaahdaa falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacni xiriirkaasi meesha uu ku dhammaanayo oo jimaaciyo galmadii iyo gogoshii wixii ku saabsanaa baa la yidhaha. Oo walam yafsuq, yacni aan fisqi samaynin oo macsiyo aan la iman, rajaca wuu laabtaa, min dunuubihi, dembiyaasheedii xaggeeda wuxuu ka laabtaa, ka yowma waladathu ummuhu, sidii maalinkii hooyadii ay dhashay oo kale isagoo ah, isagoo xalay dhalay ah oo dunuubtii nadiif ka ah ayuu xajkii uu ka laabtaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim waannasaa'i wabnu Maaja watirmidi, ilaa anahu qaala, laakiin Tirmidi wuxuu yidhi: gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Wuxuu leeyahay: qultu wabihada lafdi shaadun, lafdigani waa shaad, yani markaa laakina almacnaa waaxid. Waxaa loo badan yahay, xufaadu ay u badan yihiin, yani rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuhu. Axaadiistan dhammaantood waxay ka hadlayaan fadliga xajka ayay ka hadlayaan. Xadiiska koowaad, acmaasha waxaa ugu fadli badan camal la qabto iimaanka, rumaynta Ilaahay subxaanahu watacaala la rumaysan yahay ayaa ugu qiimo badan, maxaa yeelay camalka saalix oo dhani waa qeyb farac ka ah iimaankii ruuxu Ilaahay subxaanahu watacaala uu rumeeyey. Saxaabada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi afdaliyada camalka ay weydiinayeen, yani waa yani afdaliyadani waxa weeye waa nisbiya, laysat mutlaqa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi saxaabaddu markay yidhaahdaan camalka maxaa ugu fadli badan, ruux salaaduu ku fiican yahay salaadaa loo sheegahay, mid jihaadkuu ku fiican yahay jihaadkaa loo sheegaya, ama mid xooluu haystaayo xajkii baa loo sheegaya, mid waalidka yacni baarinimadiisuu ku liitaayo waalidka baarinimadiisaa loo sheegaya. Marka waa sidaas weeye acmaashaas. Bukhaari fii saxiixii buu ku warinaya 1521, Muslimna wuxuu ku warinayaa 1350, Nasaa-i fii sunanihi buu ku warinayaa 811, Ibn Maajana 2889, Tirmidina 811 buu ku warinayaa. Alrafasu yani bifatxi alraa'i walfaa jamiican, yani waruwiya waxaa la wariyay can Ibni Cabaasin anahu qaala inuu yidhi: alrafasu, rafas waxaa la yidhaahdaa maa rujica bihi nisaa, dumarka wixii lagula laabto ayaa la yidhaahdaa. Wa qaala Alashariyu wuxuu yihi: alrafasu, rafasku waxa weeye waa kelimatun jaamicatun Waa kelmad kulminaysa likulli maa yuriiduhu arajulu min almar'a, wax kastoo ninku haweeneyda uu ka doonayo waa kelmad kulminaysa. Hadday tahay hadalkii muqadimada iyo gogoldhiga iyo hordhaca u ahaa markuu wax doonayo, hadday tahay gacan wixii laga sameynayey oo muqadimaadka gogosha ka horreeyey ah, hadday tahay yacni ilsaaqu lbasharati bilbashara, jidhkii iyo jidhkii in la isku dhajiyo, iyo gabagabadii iyo guntii iyo gunaanadkii oo ah soorta cunitaankeedii ah. Qaala alxaafid wuxuu yidhi, yani alrafasu waxa weeye yutlaqu, waxaa lagu idlaaqaa oo wayuraadu bihi looga jeedaa aljimaacu, xiriirkii gogoleed iyo galmo wixii ahaabaa looga jeeda. Wa yutlaqu waa la idlaaqaayo, wayuraadu bihi waxaa looga jeedaa alfuxshu, afxumadii baa looga jeeda. Wa yutlaqu waa la idlaaqaayo, wayuraadu bihi waxaa looga jeedaa yani khitaabu arajuli almar'a, hadalkii ninku haweeneyda uu la hadlayay, fiimaa shay uu kala hadlayay yatacallaqu biljimaaci, xiriirka iyo galmada wixii ku saabsanaa uu kala hadlayay. Waqad nuqila, waa la soo guuriyey, fii macna alxadiisi, xadiiskan macnihiisa iyo fasirkiisa iyadoo lagu fasirayo, kullu waaxidin min hadihi halaasa, mid kastoo saddexdaa ka mid a, can jamaacatin, jamaaco ayaa laga soo guuriyey oo min alculamaa'i, culimada ka mida. Wallahu aclam. Wuxuu leeyahay xadiiska intaasoo macne ayaa yani lagu fasiray oo laga soo guuriyey culimada. Wa canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Rabbi raalli ahaanshihiisa ha u hibeeyo, ha ka raalli noqdee, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: alcumratu, cumrada, ila alcumrati, ilaa cumrada kale laga gaadho, kafaaratun, waxay dembi dhaaf u tahay, limaa beynahumaa, labadaa cumro inta u dhexaysa. Waalxaju almabruur, xajka lagu baarinimo sameeyey ee ruuxu macsiyadii iyo wixii xajkiisa waxyeelaya uu iska ilaaliyey, laysa lahu uma sugnaanin jasaa-un, abaalmarin, ila aljannatu, janno mooye wax kale uma sugnaanin. Xajka ruuxu uu hagaajiyey abaalka iyo natiijada iyo midhaha ka dhalanaya waxa weeye waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan alle uu ku martisooro. Rawaahu Malikun walbukhaariyu wa Muslim watirmidi wanasaa'i wabnu Maaja. Maalik mujaladka koowaad 246 buu ku warinaya, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1773, Muslimna wuxuu ku warinayaa 1319, Tirmidi fii jaamicihi buu ku warinayaa 932 ayuu ku warinayaa, Nasaa-ina 2629 buu ku warinaya, Ibni Maaja 2888 buu ku warinaya. Xadiiskana marka wuxuu yani fadligii xajku inoo faa'iideynayaayo, xajka in dunuubta lagu dhaafo ayay labadan xadiis oo dambe faa'iideynayeen. Xadiiskii hore wuxuu inoo faa'iideynayay rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuhu, wuxuu gurigiisii ku laabtaa asagoo dunuubtiisii yacni markaas sidii maalinkii hooyadii dhashay oo kale ah, xalay dhalay oo dunuubtii nadiifka ah. Xadiiskan labaadna wuxuu inoo faa'iideeyey cumrada ilaa cumrada kale laga gaadhayo iyo xajka inay dhexdooda lagu dhaafo dunuubtii lagu dhaafo, xajka lagu baarinimo sameeyo ruuxu macsiyadii uu iska ilaaliyeyna abaalkiisu inuu janno noqonayo. Waxa aynu u ordayno ee loo cibaadaysanayo ee cilmiga sharciga loo baranayo ee salaada loo tukanayo ee loo soomayo ee xajka masaafada loo goynayo, sow in Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa la helo maaha? Sow in jannada Alle subxaana wa tacaala aragtida Rabbi, inaad Rabbiga aragto oo aragtidiisa aada ku raaxaysato sow maaha? Wa can Ibni Shumaasa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: xadarnaa, waxaanu xaadirna, waxaanu goobjoog ahayn Camar bni Alcaasi, Camar ibn Alcaas saxaabiga la yidhahdo, wahuwa fii siyaaqati almowt, isagoo sakaraatilmowtkii ku jiro, xaaladihiisii fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa ugu dambeysay. Fabakaa dawiilan, in dheer buu ooyey. Yani fabakaa, wuu ooyey, dawiilan, waqti dheer ayuu ooyey oo hin dheer buu ooyey. Muxuu la ooyayaa? Wuxuu la ooyayaa noloshiisii oo inay yacni soo gabagabowday u muuqataa iyo aakhiradiisii iyo naftiisa oo u baqayo.
Waqaala wuxuu yidhi: falamaa jaaa Allahu, ilaahay markuu la yimi, alislaama, yacni falamaa jacala Allahu, ilaahay markuu yeelay dheh, alislaama, islaamka markuu yeelay, fii qalbii, qalbigayga markuu islaamnimada yeelay ee iimaanka ii hibeeyey, qalbigayga iimaanka uu geliyey, ataytu nabiya sala Allahu caleyh wasalam, nebigaan u tegay, yacni nebigaan u imi. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, ubsud yamiinaka, midigtaada fidi, liubaayicaka, si aan kuula mubaayacoodo, ballan si aan kuula galo, gacantaada iisoo taag. Fabasada yadahu, nebigu gacantuu soo taagay. Markuu gacanta soo taagayna, faqabadtu yadii, gacantaydii baan laabtay, dib u laabtay. Nebigii oo gacantii soo taagay iyo taydii oo laabtay baa aan la laabtay baa kulmay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: maa laka yaa Camru? Camrow, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yihi: aradtu, waxaan doonay, an ashtarida, inaan shardiyeysto oo shuruud aan galo ayaan doonay. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala Allahu aleyh wasalam: tashtaridu maada? Maxaad shardiyeysanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: an yukfara lii, in la ii dembi dhaafo. Shardiga aan gelayaa waxa weeye waa in la ii dembi dhaafo oo wixii hore gefe aan Ilaahay subxaanahu watacaala ka galay waqtigii gaalnimada inaan la ii qaban. Qaala wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, yaa Camro, Camarow, miyaadan ogeyn, ana alislaama, islaamku, yahdimu, inuu dumiyo, maa kaana qablahu, wixii isaga ka horreeyey. Ruuxu markuu soo islaamo, gaalnimadii wixii uu kusoo sameeyey loo qaban maaye, islaamnimada ayaa tirtirayso, baab cusub baa loo bilaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: in yantahuu, hadday gaalnimadii iyo kufrigii ka reebtoomaan oo ay ka tagaan, yukfar lahum maa qad salaf, waxaa loo dhaafayaa wixii hore maray ee dembigooda ahaabaa loo dhaafaya. Marka amaa calimta yaa Camru ana alislaama yahdimu maa kaana qablah? Camarow, miyaadan ogeyn islaamku wixii ka horreeyey inuu dumiyo oo uu baabi'iyo, tirtiro? Wa ana alhijrata, hijradiina, hijradu waa intiqaal min baladi alkufri ilaa baladi alislaam, tahdimu, inay dumiso, maa kaana qablaha, hijraduna wixii iyada ka horreeyay inay dumiso, baabi'iso, miyaadan ogeyn oo tirtirto? Wa ana alxaja, xajkiina, yahdimu, inuu dumiyo oo uu tirtiro, maa kaana qablahu, wixii isaga ka horreeyey. Maxalu shaahidku waa meeshaan xajku inuu yahay sabab min asbaabi almaqfira, yacni sabab dunuubta lagu dhaafo inuu yahay ayaa marka xadiiskanina uu inoo faa'iideynayaa. Rawaahu Ibnu Khuzayma warinaya fii saxiixihi haakada mukhtasaran, wa rawaahu Muslimun wagayruhu adwala minhu. Muslim iyo keyrkiina waxay warinayaan xadiiskan isagoo intan ka dheer bay warinayaan. Wa can Ilxuseyn bni Caliyi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala Allahu aleyh wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: inii jabaanun wa inii daciifun. Inii jabaanun, anigu fulaan ahay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa dad saraaxada iyo runta yacni lagu ababiyayo. Anigu fulaan ahay oo geesi ma ihi. Qof maanta odhanaya fulaan ahay ma jiraan. Wa inii daciifun, aniguna daciif baan aho, nin tabar daran baan ahay, jihaadka ma geli karo. Qaala wuxuu yidhi: haluma ilaa jihaadin, oo kaalay jihaad, laa shawkata fiihi, aan wax dhiba lahayn, mid aan qodax lahayn u kaalay oo aan dhib lahayn. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri waalawsat, yani kabiirka ayuu ku warinayaa mujaladka saddexaad 135. Dayib, awsadkana wuxuu ku warinayaa mujaladka afraad 309. Rawaahu hiqaat, yani waruwaatuhu hiqaatun, ruwaaddu warinaya waa kuwo lagu kalsoon yahay. Wa akhrajahu Cabdurasaaq ayaa aydan fii musanafihi kusoo saaray. Wa can Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, umu lmu'miniina radia allahu canha, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ha u hibeeyo, jannadiisana ha ku darajeeyo, ha ku maamuuse. Qaalat waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, nara aljihaada, jihaadka waxaanu u aragnaa, afdal alacmaali, acmaasha inuu ugu fadli badan yahay baanu jihaadka u aragnaaye, afalaa nujaahidu, ma jihaadnaa oo ma dagaalana haddaanu dumarkiina? Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: lakunna, waxaa idiin sugnaaday, afdal aljihaadi, jihaad midka ugu fadli badan, xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey yacni ayaa idiin sugnaaday.
Kaas baana marka jihaadkii ka dhigan, raqba waa ku raggeede. Marka idinka jihaadka marka aad yani aada leedihiin waxa weeye waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala beytkiisii kasoo xajidaan. Rawaahu lbukhaariyu wakayruhu, Bukhaari iyo keyrkii baa warinaya, wabnu Khusayma fii saxiixih. Walafduhu qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, hal cala annisaa'i, dumarka dushooda ma yahay, min jihaadin, jihaad ma yahay? Qaala, wuxuu yihi: calayhina, dushooda waxaa jihaadun, jihaad ba ah, laa qitaala fiihi, wax dagaalihi aanu dhexdiisa ahaan, jihaad aan dagaal lahayn ayaa u sugnaaday. Alxaju waalcumra, waa xajka iyo cumrada. Axaadiistan markaan sardino, maadaama macnahoodu isku mid yahay, baan yacni fadliga ku jira aan tambiihin doona. Bukhaari wuxuu ku warinayaa raqamka 1130 ayuu ku warinayaa. Ibnu Khuseymana mujaladka afraad 359 buu ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: jihaadu lkabiiri, yacni ruuxa weynee da-daa jihaadkiisu waxa weeye, iyo wadaciifi, midka tamarta daran, iyo walmar'ati, haweeneydii, alxaju waalcumra, waa xajka iyo cumrada. Dumarkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, saxaabiyaadkii qaarkood, siirada iyo taariikhda sidaynu ku hayno jihaadka way ka qayb galeen, laakiin inta badan ma aha shaqo haddii ilaahay ku royeen dumarka. Marka maadaama majaalaadka khayrku ay tiro badan yihiin, majaalaad kale oo ku habboon islamarkaana iyaga dhaqankooda iyo habdhaqankooda iyo dabeecadooda u mulaa'ima ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u tilmaamay. Rawaahu Nasaa-iyu baa warinaya biisnaadin xasan, 2626 buu ku warinaya. Dayib, axaadiistan waxaynu ka faa'iideysanaynaa xajkiibaa waxaa lagu tilmaamay, yacni mutlaqu lxaji biljihaadi, waa xajkii oo lagu tilmaamay jihaadkii lagu tilmaamay. Maxaa loogu tilmaamay? Wajhu shabaha iyo dhanka ay iska shabahaan xajka iyo jihaadku ay iska shabahaan maxay tahay? Kow, waxay iska shabahaan bixitaanka qofka mujaahidka wuu baxayaa, gurigiisiibuu ka baxayaayoo safar buu gelayaa. Ujeeddada iyo hadafka uu u safrayaana waxa weeye waa liiclaa'i kalimati illaah, waa kelimadda Ilaahay inay kor noqoto. Qofkan xaajiga ahina gurigiisiibuu kasoo safray, waxa uu usoo safrayay qasadka iyo beytkii, yani uu soo qasdayaana waxa weeye beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo ajiibaya yeedhmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yeedhay: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Waxaa kaloo ay iska shabahaan xagga mashaqada. Ruuxan jihaadka aadaya wuxuu la kulmayaa mashaqo iyo dhib buu la kulmayaa. Ruuxan xajka gudanayaana mashaqo iyo dhib buu la kulmayaa. Yani xagga mashaqadiina haddii Ilaahay kuu rumeeyo nasabka, yani way iska shabahaan. Waxay kaloo iska shabahaan wejiga afraadi xagga infaaqa, yacni waxbuu bixinayaa, jihaadkii ku bixinayaa, xajkiina ruuxii waxbuu ku bixinayaa. Wa can Ibni Cumar can abiihi, Cabdullahi bni Cumar aabihi Cumar bn Alkhadaab wuxuu ka warinayaa radia allaahu canhuma, Cumar iyo wiilkiisaba Allaha ka raali noqde, can inabiy sala allahu aleyh wasalam fii su'aali Jibraa'iila, Jibriil iyo Jibraa'iil labadaba, su-aashii Jibriil iyaahu nabiga uu weydiiyey, can ilislaami, islaamka uu weydiiyey markuu ka sheekeynayey. Faqaala, wuxuu yidhi: alislaamu, islaamku waxa weeye an tashhada an laa ilaaha ila Allah, waa inaad qirto ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooye subxaana wa tacaala, cibaadadiisa cid Ilaahay loola qaybiyo wax la wadaagtaa inaanay jirin, cidda keliya xaqa lagu caabudaana inay tahay Alle subxaana wa tacaala. Wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Wa an tuqiima asalaata, salaada inaad ogto weeye islaamnimadu. Wa tu'tiya azakaa, wa an tu'tiya zakaata, sakadii inaad bixiso aada dhiibto. Wa taxuja, yani wa an taxuja, inaad xajido, yani oo watactamira, aada cumraysato, oo wataqtasila min aljanaabati, janaabadii aad ka qubaysato, yani qubayskii waajibka ah. Wa an tutima alwuduu'a, weysaqaadkiina inaad taam yeesho. Wa tasuuma Ramadaana, Ramadaanna aada soonto. Qaala, wuxuu yidhi: fa idaa facaltu dalika, arrinka haddaan sameeyo, fa ana muslimun, anigu muslim baan ahay, sow maaha? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Yani Jibriil baa weydiinaya, wuxuu leeyahay haddaan intaas sameeyo Anigu muslim baan ahay, soo maaha? Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabayaa: qaala nacam. Qaala Jibriil baa marka wuxuu leeyahay: sadaqta, run baad sheegtay. Su-aasha Jibriil baa weydiinaya, waana u rumaynaya. Waa tii xadiiskii kale marka uu tilmaamaya arbiciinka, yani marka aad ku arkayseen, yani facajibnaa lahu yas'aluh wayusadiquh, waanu la yaabnayo, waxna wuu weydiinayaa sidii nin wax yaqaanana wuu u rumaynaya. Rawaahu Ibnu Khuzeyma warinaya fi saxiixi, wahuwa fi saxiixayni wagayrihima bigayri hada siyaaqi, yani siyaaq aan ahayn buu ugu sugan yahay, saxiixeynka ugu sugan yahay. Ibnu Khuzeyma mujaladka afraad yani wuxuu ku warinayaa 356 buu ku warinayaa. Wa taqadama, waxaa inoo soo hormaray, fii kitaabi salaati waxaa inoogu soo hormaray, iyo wasakaati, axaadiisu baa inoogu soo horumartay, axaadiistaasoo kasiiratun fara badan, axaadiistaasoo tadullu ku tusinaysa calaa fadli lxaji, xajka fadligiisa, iyo watarkiibu fiihi, boorinta laysku booriyey, iyo wa ta'kiidi wujuubihi, waajibnimadiisa sida loo adkeeyey, oo lam nucidhaa aanan soo celinayn, meeshan aanan kusoo celinayn, waa likasratihaa, farabadnideeda ay fara badan tahay darteed. Faliyuraajichaa, ha u laabto axaadiistaas meesha aan ku sheegnay, man araada, ruuxii doona, shay-an, shay doono oo min dalika kaa ka mid ah. Ayib. Wa can Umi Salamata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku ilahi wuxuu yihi: alxaju, xajku waa jihaadu kulli daciifin, mid kastoo daciif oo tabar daran oo jihaadka aan geli karin xajkiisa, yani xajkiisa, xajka waxa uu gelayo ee xajka uu sameynaya waa jihaadkiisii wey. Rawaahu Ibnu Maaja warinaya can Abi Jacfarin canha, 2909 buu ku warinaya. Wa can Maacisin radia allahu canhu, saxaabiga Maacis la yidhaah, huwa asaxaabiyu lmashhuur, saxaabigii sinada inta yani markaa uu qirtay, ictiraafka sameeyey, jeedalka lagu dhuftay maahe, waa saxaabi kale, magacay wadaagaan. Annahu su'ila, waxaa nabiga la weydiiyey, suubanaha waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali, camalada midkeeba afdalu, ugu fadli badan oo ugu qiimo badan? Qaala, wuxuu yidhi: iimaanun billaahi waxdah, rumayn Ilaahay subxaanahu watacaala keligii la rumeeyo ayaa acmaasha ugu qiimo badan. Suma intaa ka gadaalna xajatun bara, xaj lagu baarinimo sameeyey ayaa ku xigta. Tafdulu, waxay dheer tahay xajka lagu baarinimo sameeyey, saa'ira al acmaali, acmaasha inteeda kale waxay dheer tahay, kamaa bayna matlaci shamsi ilaa maqribiha, inta qorax ka soo baxu uu u jiro, qoraxu dhaco uu u jiro, intaa in leeg bay acmaasha kale ay dheer tahay buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tafdulu, waxay la dheer tahay, saa'ira al acmaali, acmaasha intoodii kale waxay la dheer tahay, kamaa bayna matlaci shamsi, inta ay isu jiraan qorax ka soo baxa, yacni ilaa maqribiha, qoraxu dhaceeda inta ay u jirto. Rawaahu Axmedu watabaraaniyu wa ruwaatu Axmed ilaa Maacisin ruwaatu saxiix. Ruwaadda Imaamu Axmed ilaa Maacis saxaabiga laga gaadho uu wax kaga warinayo, sanadka wax ku warinayo waa sanad saxiixa. Axmed mujaladka 30aad 350 buu ku warinaya. Wa Maacisun hada saxaabiyun mashhuur gayru mansuubin, Maacisun baa layihi, lama nisbaynin cidda uu yahay, yacni Maacis hebel hebel lama odhan. Halkan xadiiskana marka waxaynu ka qaadanaynaa fadliga yani xajku uu leeyahay iyo acmaasha kale qiimaha uu dheer yahay iyo sida uu uga fadli badan yahay. Wa can Jaabirin radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: alxaju almabruur, xajka lagu baarinimo sameeyey, laysa lahu jasaa-un, abaalmarin kale uma sugnaanin, ila aljanna, janno mooye wax kale uma sugnaanin. Qiila, waxaa layihi: wamaa biruhu, xajka baarinimadiisa iyo samafalkiisu muxuu yahay? Qaala, wuxuu yihi: idcaamu tacaami, waa cuntada oo dadka la quudiyo, iyo wadiibu lkalaami, iyo hadalka oo la hagaajiyo. Markaad xajka gudanayso waa meel zaxmo ah, waa meel cidhiiri badan, wax badan oo aadan ku talagelin baa kuu imaanaya, mid baa kugu joogsanaya, mid baa laga yaabaa markuu jamaraadka tuurayo inuu ku daqro, mid baa laga yaabaa inuu ku dardaro. Yacni marka adigu xajkaaga ilaasho. Waquuluu linnaasi xusna, waata Ilah leeyahy subxaanahu watacaala: faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, waataala leeyahy subxaanahu watacaala.
Rawaahu Axmed baa warinaya, watabaraniyu fi lawsat biisnaadin Xasan, wabnu Khusaymata fi saxiixi. Axmed wuxuu ku warinayaa mujaladka 22aad 367 raqamka ayuu ku warinayaa. Dabaraani fi lawsat mujaladka lixaad 362. Ibnu Khuseymana wuxuu ku warinayaa fi saxiixi mujaladka afraad 131 buu ku warinaya min gayri jumla. Ibnu Khuzeyma wuxuu warinayaa min gayri jumlati wamaa baruhu, yani ilaa Abaa Hureyra, Abu Hureyra buu ka warinayaa. Wa can Cabdillaahi yacni bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud baa loo jeedaayey, waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, israaciya oo israacraaciya buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada dhexdooda. Markaad xajido, cumro ka dabagee, sanadka soo cumrayso, sanadka kale xaji. Fa inahumaa, xajka iyo cumradu, yanfiyaani, waxay nafiyaan oo meesha ay ka saaraan alfaqra waadunuub, faqriga iyo dunuubtay meesha ka saaraan. Hadaad busaaradooto ama xoogaa xagga jeebka aad ka yara cabanayso, hadday kuu suurto gasho markaa yani cumrada iyo xajka iyo ku celceli. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fa inahumaa, xajka iyo cumradu, yanfiyaani, waxay nafiyaan oo meesha ay ka saaraan alfaqra waadunuub, faqri iyo dembi bay meesha ka saaraan. Waa labadii dhibta badnaa. Kamaa yanfi lkiiru, buufimuhu siduu meesha uga saaro, khabasa alxadiidi waadahabi waalfida, yacni xadiidka iyo qalinka iyo dahabka, yacni midkiisa xunsay meesha uga saaraan. Maartii iyo daxalkii iyo kii xumaa ee birta ka mid ahaa marka la buufiyo, buufimahaasi qashinkiibuu ka reebaa, birtii ka reebaa, wuxuuna soo saaraa birtii oo saafiya. Dayib. Walaysa lilxajati almabruurati, xajkii lagu baarinimo sameeye, lagu samafalay, uma sugnaanin sawaabun ila aljanna, abaalmarin kale uma sugnaanin oo aan janno ahayn, janna abaalmarin ah. Dayib. Rawaahu Tirmidiy wabnu Khuzeyma wabnu Xibaana fii saxiixayhima. Xadiiska macnihiisu inaguma cusbe. Waqaala Tirmidiy, wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiix. 810 baa Tirmidi ku warinaya, Ibnu Khuseymana mujaladka afraad 130, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi 3693. Marka xajka iyo cumrada oo la daa'imo oo ruuxu u xidhiidhiyaa, yacni waa maftax min mafaatiixi risqi, waa sabab min asbaabi risqi, waa sababaha yacni risqiga lagu helo, inaad janno ku helayso, inaad haddii Ilaahay kuu roon yahay abaalmarin Ilaahay kaga helayso. Waxaa kuu dheer waa sabab ka mida min asbaabi risqi. Wa can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal alla aley wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: maa tarfacu ibilu lxaaji, maa tarfacu, koruma qaado, ibilulxaaji, xaajiga yani giiliisa, waa hashii iyo gaadiidkii uu saarnaayo. Hadda diyaaradii baa ka dhigan qaaradda adduunka ugu dambeysa dad kasoo safrayso, dee diyaarad baad kusoo safraysa. Marka waagii hore geel baa lagu safri jiray oo dadku ay gaadiidsan jireen. Maa tarfacu, kor uma qaado, ibilulxaaji, xaajiga geeliisu, rijlan, lugma qaado, walaa tadacu yaddan, yani adinkeeda, yani gacanteedana ma dhigto. Gacanta waa lugtii hore, waxaana loo jeedaa jeenigii, jeenigii ma dhigto, ilaa kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu qoraa, biha, bisababiha, xasanatan buu ugu qoraa, oo amase maxa canhu, wuxuu kaga tirtiraa, sayi'atan, xumaan buu kaga tirtiraa, aw rafaca, ama wuxuu ku koryeelaa, aw rafacahu, ama wuxuu ku koryeelaa, biha, bisababiha, darajatan, darajuu ku koryeelaa. Macnaheedu waxa weeye gaadiidka xajka uu usoo raacay tallaabada horena dembi dhaaf buu ku helayaa, yacni tallaabada kalena ajar baa loogu qorayaa ama darajaa lagu koryeelayaa. Macnaha diyaaradda aada soo raacday markastoo ay kula kacdo, yacni kicidda ay kula kacday ajar baa lagugu qorayaa, dembina waa lagaaga daadinayaa, darajo iyo maamuus iyo koryeelidna Ilaahay baad ka helaysaa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu lbayhaqiyu baa warinaya, wabnu Xibaana fi saxiixihi fi xadiisin yaأti in shaa allahu, yani aakhiru lwuquufi bicarafa, xadiis inoogu iman doona, yani wuquufu lcarafa aakhirkiisa inoogu iman doona ayuu warinayaa Bayhaqi fi Shucab mujaladka lixaad 23 buu ku warinaya. Wa can Jaabir radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi, rabbigeen ha ka raali noqday, waxaa laga warinaya Qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alxujaaju, xujaajtu, iyo walcumaaru, iyo kuwa cumraysanaya, muctamiriintii baa loo jeedaa, waa jamci yani muctamirka, xaajigii jamcu yani xaajina wuxuu noqonayaa xujaaj. Iyo walcumaaru, kuwa cumraysanaya, wafdullaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala wafdigiisii waaye. Dacaahum, Ilaahay baa u yeedhay oo fa ajaabuuhu, markaasay ajiibeen. Wa sa'aluuhu, alle ayay weydiisteen, baahidoodii iyo dantoodii iyo xaajadoodii bay u bandhigteen. Fa acdaahum, markaasuu siiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Marka xajku, yani ruuxa xaajiga iyo midka muctamirka ahi waa wafdi, Ilaahay bay wafdi u yihiin, waa idaafatu tashriif. Haddii wafdiga laba jeerba Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxa mu'minka ahi alluu wafdi u yahay, waa markuu acmaasha xajka iyo cumrada gudanayo sida xadiiska nebiga ku cad, iyo marka qiyaamada Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kulmayo, yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Wafdigana waxaa lagu yaqaanaa in la maamuuso oo la sharfo oo la karaameeyo oo la soo dhoweeyo. Fama baaluka cidda Ilaahay subxaanahu watacaala wafdiga u ah ee Alla uu karaamaynayo, uu soo dhoweynayo, maxaad ka malaynaysaa adiga iyo aniga iyo inagu maxaynu ka suuraynaynaa, qalbi ahaan aynu ka suuraynaynaa? Rawaahu Lbazaaru baa warinaya, wa rawaatuhu hiqaat, Kashful Astaarkuu ku warinaya, mujaladka labaad 93 buu ku warinaya. Axaadiistani waa isku wada macne, marka waan sardiyeynaa. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey can nabiy sala allah aleyh wasalam, Cabdullaahi ibni Cumar, Rabbi ha ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeye, wuxuu nabigeenna suuban uu ka warinayaa, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badane nabigeenna dushiisa ha ahaatee, qaala inuu nebigu yidhi: alghaasi fii sabiili illaah, midka duulaya jidka Ilaahay subxaanahu watacaala ku duulaya jihaadaya, iyo walxaaju, iyo midka xajinaya, iyo walmuctamiru, midka cumraysanaya, wafdullaahi, Ilaahay wafdigiisii weeye subxaanahu watacaala. Dacaahum, Allah u yeedhay oo u wacay, fa ajaabuuhu, markaasay ajiibeen. Waata Nebi Ibraahim Ilaahay subxaana watacaala markuu amray fariinta iyo dhambaalka khalqiga uu ugu dhiibay, xaramka markii la dhisay baa waxaa layihi: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq. Walidaalika odayaasha caamada ee Soomaalidu waxay odhan jireen markay xajka yani u diyaar garoobaan, xajkii baa la iiga wacay, waa la ii yeedhay. Waa arrin fiican. Marka aayaadkaas iyo nusuustan ay ku fadhida. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja warinaya, wallafdu lahu wabnu Xibaana fi saxiixi, kilaahuma min riwaayati Cimraan ibni Cuyeyna can Cadaa ibni Saa'ibin ayay ka warinayaan. Ibnu Maaja 2893 buu ku warinaya, Ibnu Xibaanna 463 raqamkaa buu ku warinaya, 4613. Ayb, warawaahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Ibnu Xibaan wuxuu ka warinaya Abu Hureyra marfuucan ayuu warinaya. Ibnu Khusaymata wabnu Xibaana fii saxiixayhima waxay ku warinayaan, wa lafduhumaa, lafdigooduna waxa weeye, qaala wuxuu yihi: wafdullaahi halaasatun, wafdiga Ilaahay waa saddex: alxaaju waalmuctamiru waalqaasi, ruuxii xaajiga ahaa iyo midkii cumraysanayay iyo midkii jidka Ilaahay subxaanahu watacaala ku duulayay ee halgamayay, Ilaahay dartii u dagaalamayay. Dayib. Waqadama Ibnu Khuseyme, Ibnu Khuseyme wuxuu hormariyey alqaasi, kii horena wuxuu hormariyey alxaaju waalcumaaru wafdullah. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: istamticuu, yani ku raaxaysta, bi hada albeyti, beytkan ku raaxaysta. Idaa udliqa albeyt fa huwa alkacba, haddii beytka la itlaaqo kacbadaa loo jeedaa. Ayb, faqad hudima, waa la dumiyey, maratayni, laba jeer baa la dumiyey. Wa yurfacu, waana la kor yeelayaa, fi thaalisati, ay bacda athaalisati, marka saddexaadna waa la kor yeelayaa, intaan marka laydin ka koryeelin oo aakhir zamaanka ninka xabashiga ahee manjaha dhuudhuuban oo dhagax dhagax u fujin doona intaan waqtigaa la gaadhin, yaani cibaadaysta oo ku raaxaysta uu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskan marka Yacni mushkil baa ku jiro. Kacbada laba jeer haddii Ilaahay ku ronya ka badan baa la dumiyey. Ibnu Xajar baa xaafidka ayaa Fatxulbaariga wuxuu kusoo naqliyaa in 10 jeer ka badan, in ilaa 10 jeer la dumiyey buu kusoo naqliyaa. Xagga sanadkana war badan baa ku jira, laakiin ma rabo inaan idinku wareeriyo oo yacni masaladaasi kutubta xadiiska ee dhaadheer ayay u baahan tahay in lagu faahfaahiye. Saddex jeer uu sheegay, labada jeer, saddexda jeer uu sheegay haddaan tilmaano. Marka koowaad waxa weeye waa waqtigii biyuhu ay qaadeen ee waqtigii Nebi Nuux. Marka labaadna waxa weeye waa waqtigii Nebi Ibraahim baa dib u dhisay. Marka labaadna waxay ahayd yani waqtigii Qurayshta, Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo 35 jir ah meelahaas ayaa Kacbadu ay gubatay. Waa kuwii markaa haddii Ilaahay ku ay dib u dhiseen. Waatuu Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ka qeyb galay. Cabaas uu lahaa dhagaxa iska xeji, haddii Ilaahay kuu roon yahay marada iska xeji ee nebigu uu suuxayay. Marka saddexaadna haddii Ilaahay kuu roon yahay waa markii muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zubayr, saxaabiga radia allahu canhu, markii uu dhismaha uu ku sameeyey Xijr Ismaaciil inuu ku celiyo, uu haddii Ilaahay ku roon Xajaaj ibnu Yuusuf intuu kusoo duulay, yani markaa uu haddii Ilaahay ku roon yahay Kacbada markaa la dumiyey, manjaniiqa ay la dhaceen. Marka marar badan baa la dumiyey. Almuhim, waxaa warinaya xadiiska rawaahu Lbazaar wadabaraniyu fi lkabiir wabnu Khuzeyma wabnu Xibaana fi saxiixayhima. Yani mujaladka 12aad ayuu ku warinayaa raqamka 308. Wuxuu kaloo ku warinayaa haddii Ilaahay ku roon yahay mujaladka 13aad 275, Ibnu Khuzeyma mujaladka afraad 165. Qaala Ibnu Khuzeyma wuxuu yihi: qowluhu wayurfacu, waxaa la kor yeelayaa, fi thaalisati, marka saddexaad, yuriidu wuxuu ujeedaa bacda athaalisa. Waruwiya waxaa la wariyay can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: tacajaluu, degdega, ila alxaji, xajkii u degdega, yacni wuxuu ujeedaa alfariidata, faradkii u degdega. Haddiiba Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu suurtogeliyo sahaydii aada qaadan lahayd ee safarka ku geli lahayd, sanadka dambaan aadaya iyo ilmaha jaamacad ka baxaya iyo xaggay ka baxaysaa iyo sanadka ma bixi karo, midna ha sugine. Marba haddii fursadda Ilaahay ku siiyo hore yani ka dhaqaaq. Maxaa yeelay xadiiska qeyb daciifa ku jirta uu jaray, laakiin riwaayaad kaloo xasana waxay faa'iideynayaan sababta uu nebigu yihi u degdega. Wuxuu yihi: waqad yamridu, ruuxu inuu jirado bukoodaa la arkaa. Dayib, malaha yaa garantiin ku siiya ajashaadiibaa malaha kasoo suka marta. Waxaa kaloo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waqad tadilu daalla, yacni baadidii gaadiidkiiba inuu ka lumo ayaa laga yaabaa. Muxuu ahaa? Waqad tadilu raaxila, gaadiidkii inuu ka lumo waa dhici karta. Waxaa dhici karta bokod maniga iyo xoogaagan aada isku ururisayba yani inaad weydo, sanadka dambe ururin kari weydaba dhici karta. Waruwiya waxaa la wariyey, rawaahu Abulqasim Alasbahani ayaa wariyey, wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa jaalisan maca nabiyi sala allau aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaan la fadhiyey majaalistii ummadda samaha iyo khayrka uu ku farayo. Fii masjidi Mina, masaajidka Mina dhexdiisaanu fadhinay. Fa ataahu rajulun min alansaar, waxaa nebiga u yimid nin Ansaar ka mid ah, iyo wa rajulun min Thaqiif, iyo nin reer Thaqiifa u yimid nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fasallamaa, way salaameen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma qaala, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, ji'naa, waanu nimi, nas'aluka, anagoo kuwa wax ku weydiinayna. Waxaanu u nimi inaanu masaa'il diintayada iyo noloshayada khuseeya aanu ku warsanno ayaanu kuugu nimi. Intaanay nimankii masaa-ishii ay u yimaadeenba aanay weydiinin, nebiga waa loo waxyoodo, wuu sheegay, wuxuu yihi: in shi'tumaa, haddaad doontaan, akhbartukumaa, waan idinka warramayaa, bimaa ji'tumaa, wixii aada u timaadeen, tas'alaanii, xaalaad tihiin kuwa i su-aalaya i weydiinaya, canhu, xaggiisa. Facaltu, waan samaynayaa haddaad sidaa rabtaan. Wain shi'tumaa, haddaad doontaan, an amsika, inaan ka joogsado, ka afaysto, aanan ka hadlin, oo watas'alaanii, idinku aad i su-aashaan oo afkiina aada ku hadashaanna, facaltu, waan samaynayaa. Labada arrimood tii idin danaba waa samaynaya. Faqaala, waxay yidhaahdeen: akhbirnaa yaa rasuula Allah, noo waran rasuulka Ilaahu, marka nooga waran.
Faqaala asaqafiyu, ninkii saqafigaa wuxuu ku yidhi, lil ansaari, ninkii ansaariga wuxuu ku yidhi: sal, weydii, war su-aaloo weydii. Kii kalena wuxuu yidhi: maya, noo waran haddaadba garanayso waxaanu u soconnay. Faqaala wuxuu yidhi: akhbirnii yaa rasuulallah, rasuulka ilah ii waran. Faqaala wuxuu yidhi: ji'tanii, waad timaadeen, ji'tanii, waad ii timaadeen, tas'alaani, xaalaad ii weydiinaysaan, can makhrajika, yacni soo bixitaankaagii aad ka soo baxday, min beytiga, gurigaaga, ta'umu lbeyt alxaraam, adigoo u qasdaya beytka xurmada leh. Soo bixitaankii gurigaaga markaad ka soo baxaysay, qasadkaas iyo niyadaasna aada wadatay, ajarkaagu wuxuu ah iyo wamaa laka fiihi, waxa kuugu sugnaaday. Wa can ragcatayka, labadaada ragcadood baad i weydiinaysaa, bacda dawaafi, dawaafka ka dambeeya. Marka la dawaafo laba ragcadood baa la tukanayaa, yacni watakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Iyo wamaa laka, waxa kuugu sugnaaday, fiihimaa, labada ragcadood dhexdooda. Wa can dawaafika, iyo dawaafkaaga, bayna Asafa waalmarwa, iyo sacyiga Safa iyo Marwo dhexdooda aada sacyayso, ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Dayib, iyo wamaa laka fiihi, waxa kuugu sugnaaday dhexdiisa. Wa can wuquufika, istaagidaada aada istaagayso, cashiyata Carafa, Carafo galabteeda aada istaagayso, iyo wamaa laka fiihi, waxa kuugu sugnaaday wuquufka Carafo kuugu sugnaaday ajar. Wa can ramyika, tuurashada aada tuuranayso, ganida aada ganayso, aljimaara, jamraadka aada tuuranayso, iyo wamaa laka fiihi, waxa kuugu sugnaaday. Yacni jamraadkan la tuurayo ee jamrat lkubraa iyo jamrat lwustaa iyo jamrat wusta la tuuranayo, yowmu naxriga waxaa la tuurtaa jamrat lkubraa oo keliya la tuurtaa maalinka 10aad. Iyo wa can naxrika, gowracaaga hadiga aada gowracayso, iyo wamaa laka fiihi, waxaa kuugu sugnaaday maca alifaadati, dawaafka la jirkeeda. Yani waa dawaafka maalinka 10aad la dawaafayo, dawaafu lifaada la yidhaahdo, ama dawaafu rukni ama dawaafu ziyaara. Faqaala wuxuu yihi: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, lacan haadaa, kaas ayaan ji'tu u imi, as'aluka, inaan ku su-aalo ku weydiiyo. Haddii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Qaala wuxuu yihi: fa inaka adigu idaa kharajta min beytiga, gurigaaga markaad ka soo baxdo, ta'umu lbeyta alxaraama, beytka xurmada leh adigoo u qasdaya, laa tadacu naaqatuka, yacni hashaadu ma dejiso, khufan, yacni lugteeda, khufka cagta weyne geela la yidhaahdaa, walaa tarfacuhu, kor uma qaado, dhulka ma dhigto, islamarkaana kor uma qaado iyadoo tallaabsanaysa, ilaa kataba allaahu laka, Ilaahay wuxuu kuugu qorayaa, bihi ay bisababihi, yani bisababiha wuxuu kuugu qorayaa, xasanatan, wanaag buu kuugu qoraya, ajar buu kuugu qoraya. Wamaxaa canhu, wuxuuna kaaga daadinayaa, ay wamaxaa canka, xaggaagana wuxuu kaaga daadinayaa, khadii'atan, gef buu kaaga daadinaya. Wa amaa ragcataaka, labadaada ragcadood ee bacda dawaafi, dawaafka ka dambeeya, ka cidqi raqabatin min bani Ismaaciil, waxay la mid tahay ka cidqi raqabatin, qoor xoreynteedoo kaley kuula mid tahay, qoortaas iyo addoommada la xoreynayo, min bani Ismaaciila, awlaadii Nebi Ismaaciil ah. De waa carabo, cidqu raqaba, qoorta marka la xoreynayo iyaga laftooda waa kala fadli badan yihin. Wa amaa dawaafuka, dawaafkaaga, sacyigii baa loo jeedaa, bisafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdeeda aada saciyaysana, ka cidqi 70 raqaba, waxay la mid tahay 70 qoorood adigoo xoreeyey oo kaley la mid tahay. Wa amaa wuquufuka, wuquufkaaga, istaagidda aada istaagayso, cashiyata Carafa, Carafo galabteeda aada istaagayso Carafa, fa ina Allaha, alle subxaanahu watacaala, yahbidu, yani wuu soo hoobtaa, alle wuxuu ku soo degaa, ilaa samaai dunyaa, samaai dunyahu usoo degaa. Nusuulka, soo degidda khalqiga Ilaahay laguma masalayo, macnaheedu maaha meeshii haddii Ilaahay kuu rooya inuu Ilaahay meelna uu ka maran yahay, meelna yacni haddii uu joogo maaha. Marka sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala laga hadlayo waxa weeye laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaa samaai dunyaa buu usoo degaa, fa yubahi bikum almalaa'ika, malaa'igtuu Ilaahay subxaanahu watacaala idinku faanaa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: cibaadii, yani haa-ulaa'i cibaadii, kuwani waa addoommahaygi, Jaa-uunii, way ii yimaadeen, shucisan, ayagoo basaasaysan bay ii yimaadeen. Yacni markaa min kulli fajin, jiha kastana way ka yimaadeen, min kulli fajin camiiqin, jiha kastoo fogna way ka yimaadeen, yarjuuna raxmatii, naxariistayda iyagoo rajaynaya. Falow kaanat dunuubukum, dembiyaashiinu hadday ahaan lahayd, ka cadadi Ramli, bacaadka cadadkiisa iyo tiradiisoo kale, dembi bacaadka leeg haddaad lahaan lahaydeen, oo amase ka qadri lmatari, ama dhibicda roobka wax leegoo dembiga haddaad lahaan lahaydeen, oo ka zabdi lbaxri, ama badda abuurkeeda iyo xumbadeeda wax leegoo kaleo dembiga aada lahaan lahaydeen, yacni waxa weeye laqafartuhaa, dunuubtiinu hadday sidaasoo kale ahaan lahayd, Ilaahay wuxuu leeyahy laqafartuhaa, waanu dhaafaya. Afiiduu cibaadii, addoommahaygu ha shubmeen oo ha dareereen, maqfuuran xaalay yihiin kuwa maqfuuran xaalaad tihiin, yani lakum, kuwa laydiin dambi dhaafay xaalaad tihiin, maqfuuran lakum, kuwa loo dambi dhaafay xaalaad tihiin, iyadoo laydiin dambi dhaafay. Dareera, waa laydiin dambi dhaafay idinka iyo waliman shafactum lahu, iyo ciddii aada u ergeyseenba waa laydiin dambi dhaafay. Wa amaa ramyuka, ganidaada iyo tuurashadaada aada tuuranayso, aljimaara, jamraadka, falaka, waxaad leedaho kuugu sugnaaday, bikulli xasaatin, qururux kastoo ramaytaha aada ganto aada tuurto, waxaa kuugu sugnaaday, yani waxaa kuugu sugnaaday takfiiru kabiiratin min almuubiqaat, dhaafitaan kabiiro weyn oo dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo ka mid a. Xadiiskan marka yacni intani waxay faa-iideyneysaa masalo culimadu ay ku doodaano: xajkama waxaa lagu dhaafayaa dembiyada waaweyn ee kabiirada ah mise saqaa'irta keliya lagu dhaafayaa? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan waxaa lagu dhaafayaa inay tahay saqaa'irta ee kabaa'irtu ay tooba u baahan tahay. Laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkood baa waxay aaminsan yihiin kabiiradana in lagu dhaafayo, xadiiskana way soo daliishadeen. Wa amaa naxruka, gowracaaga aada neefkii hadyiga ahaa gowracayso, famadkhuurun laka, wuxuu kuugu kaydsan yahay, cinda rabbika, Rabbiga agtiisuu kuugu kaydsan yahay. Wa amaa xilaaquka ra'saka, xiirashada madaxaaga aada xiiranayso, haweenaydu iyadu way gaabinaysaa ma xiiranaysee, falaka, waxaa kuugu sugnaaday, bikulli shacratin, tin kasta oo xalaqta aada xiirato, xasanatan baa kuugu sugnaaday. Wa tumxaa, waxaa lagaaga tirtirayaa, canka, xaggaaga, bihaa ay bisababihaa, sababteeda, khadii'atan, gef baa lagaaga tirtiraya. Wa amaa dawaafuka bilbeyti, dawaafkaaga aada beytka dawaafayso, bacda daalika, intaa ka gadaal, fa innaka taduufu, waa dawaafaysaa, walaa demba laka, iyadoo wax dembiga aanu kuu sugnayn. Ya'tii, waxaa imaanaya, malakun, malag baa imaanaya markaad dawaafkii dhammaysato, xataa yadaca yadayhi, labadiisa gacmood ilaa uu dejiyo malagii, bayna katifayka, labadaada garab dhexdooda. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: icmal, samee, fii maa tastaqbilu, yani waxaad qaabilayso hadda wixii ka dambeeya, yani waxaad qaabilayso samee, yani hadda camalkaaga hadda cusboonaysiso, wixii hadda ka dambeeya unbaa lagu xisaabinaya. Faqad gufira laka, waa laguu dambi dhaafay, maa madaa, wixii tegay waa laguu dambi dhaafay. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir walbazaaru, wallafdu lahu, Basaar baa iskale. Dabaraani mujaladka 12aad 245, Dayib, Basaarna mujaladka 12aad 317. Waqad rawaa hada alxadiisi, waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiis min wujuuhin, wejiyaal baa lagu wariyey, dariiqyaal lagu wariyey. Walaa naclamu lahu, umana ogin, axsana min hada dariiqi, dariiqan mid ka wanaagsan uma ogin. Qaala Almumli, xaafidka Mundiri wuxuu yihi radia allahu canhu: wahiya dariiqun, waana dariiq, laa ba'sa biha, aan dhib lahayn oo ceeb lahayn. Ruwaatuhaa, raawiyaasheedu, kulluhum, dhammaantood, yani muwahaquuna, kuwo lagu kalsoon yahay weeyo la tawsiiqiyey. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixihi. Wayaأtii lafduhu, wuu inoo iman doonaa, fi lwuquufi, wuquufu lcaraf wuu inoogu iman doonaa in shaa Allahu tacaala, yani aakhiru tarqiibi fi lwuquufi buu inoogu iman doonaa baabka sagaalaad. Warawaahu Dabaraaniyu baa warinaya fi lawsad min xadiisi Cubaadata bni Saamitin qaala, waqaala fiihi, wuxuu ku yihi: fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, min alajri, ajirka waxaa kaaga sugnaaday xaggiisa, idaa amamta, markaad u qasado, albeyt alcatiiq, beytkii horeeyey markaad u qasado.
An laa tarfaca qadaman, lug inaadan kor u qaadin markaad soconayso, walaa tadacahaa, inaadan dhulka aadan dejin oo aadan dhigin, yacni anta adiga iyo wadaabatuka, daabadaada iyo gaadiidkaagu, ilaa kutibat laka xasana, ilaa xasano iyo wanaag iyo ajar baa lagugu qoraya. Wa ruficat laka, waxaana lagugu koryeelayaa adiga, darajatan, darajaa lagugu koryeelaya. Wa amaa wuquufuka, istaagidaada, bicarafa, Carafa aada istaagayso, fa ina Allaha casa wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaayo qaalibahaya, yaquulu limalaa'ikatih, malaa'igtiisa wuxuu ku odhanayaa Alle subxaanahu wa tacaala: yaa malaa'ikatii, malaa'igtaydiiyay, maa jaa'a bicibaadii, addoommahayga maxaa keenay, maxay halkan u yimaadeen? Qaaluu, waxay odhanayaan malaa'igtii iyagoo Ilaahay ugu jawaabaya, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala og addoommuhu waxay u yimaadeen, ayaa si mansiladooda iyo sharaftooda malaa'igta loogu daahiriyo oo loogu muujiyo ayaa la weydiinaya, laleeyahy maxay u yimaadeen? Qaaluu, waxay yidhaha malaa'igtii: jaa-u, way yimaadeen, yaltamisuuna ridwaanaka, raalli ahaanshahaaga iyagoo doonaya, iyo waljannata, iyo jannadaada iyagoo doonaya. Fa yaquulu Allahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: fa innii ushhidu nafsii wa khalqii, anigu waxaan u markhaati gelinayaa naftayda iyo khalqigaygaba, annii qad kafartu lahum, anigu inaan u dembi dhaafay, walow kaanat dunuubuhum, dembiyaashooduba ha ahaadeen, cadada ayaami dahri, yacni zamanka maalmihiisii cadadkoodii oo dembiyaba ha lahaadeen, wa cadada Ramli caalijin, Caalij meesha la yidhaahdo bacaadkeedii iyo caratuurkeedii oo dembiyaba, yacni bacaadka cadadkiisii oo dembiyaba ha lahaadeen. Wa amaa ramyuka aljimaar, tuurashada ama ganashada jamaraadka aada gananayso, qaala Allahu casa wajalla, Ilahi wuxuu yihi: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafina ma oga waxa ilqabowsiga ah ee loo qariyey, waa abaalmarin, yani buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Jasaan ay juusu jasaan, abaalmarin baa lagu abaalmariyey, yani bimaa shay sababtii kaanuu an yacmaluuna kuwa shaqeeya. Haddii naf waxa Ilaahay martisoorka uu kuu diyaariyey nafina ma oga. Wa amaa xalquka ra'saka, xiiritaanka madaxaaga aada xiiranayso, fa innahu laysa min shacrika, timahaaga kama mid ahaa, shacratun tin, tinkaasoo taqacu fil ardi, arlada ku dhacaya, ilaa kaanat laka nuuran yowma alqiyaama, ilaa nuur buu kuu noqonayaa maalinka qiyaame. Wa amaa dawaafuka, dawaafkaaga, bilbeyti, beytka aada dawaafayso, yacni idaa wadacta, beytkii markaad sagootido, fa innaka adigu takhruju, waad baxaysaa, min dunuubika, dunuubtaadii baad ka baxaysaa xaggeeda, ka yowma waladadka ummuka, sidii maalinkii hooyadaa ku dhashay oo kale ah ayaad ka baxaysa. Ayb. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu lahi sal alla alih wasalam: man kharaja, ruuxii baxa, xaajan, xaaluu yahay mid yani xaj u baxay, oo famaata, dhinta, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, ajru lxaaji, xaajiga ajarkiisii baa loo qorayaa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Waman kharaja, ruuxii baxa, muctamiran, isagoo mid cumraysanayo cumro usoo baxay ah, oo famaata, dhinta, isagoo cumradii aan gudan iyo waajibkii aan gudan, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, ajru lmuctamiri, ajarkii ruuxa cumraystay baa loo qorayaa, wuuna u soconayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Waman kharaja, ruuxii baxa, qaasiyan, xaaluu yahay mid duulaya, oo famaata, dhinta, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, ajru lqaasi, yani ruuxii jidka Ilaahay ku duulaya ajarkiisii oo kale ayaa loo qorayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaaro. Rawaahu Abu Yaclaa, wuxuu warinaya Abu Yacla warinaya, min riwaayati Moxamed ibni Isxaaq wa baqiya, wuxuu yihi: wabaqiyatu ruwaatihi siqaat. Maxamed ibnu Isxaaq buu ka warinaya, ruwaadda inta kale soo hadhayna waa rag siqa ah oo lagu kalsoon yahay. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar saaxibu lmaqaasi baa tadliis lagu yaqaanaa. Dayib, mujaladka 11aad 238 buu ku warinaya. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, baynamaa gooroo rajulu nin waaqifun uu taagan yahay maca rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, bicarafata, id waqti waqaca uu ka dhacay, can raaxilatihi, daabadiisi iyo gaadiidkiisii buu ka dhacay. Fa aqcasathu, markaasay qoor jebisoo luquntay ka jebisay. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, waxaad ku dhaqdaan biyo iyo Yani gob ku dhaqa, gobka caleentiisa waa ghasilkii wixii la odhan jiray. Wakafinuuhu, waxaad ku kafantaana, bithawbayhi, labadiisii maree cadcadaaya muxrimka uu ku ahaana ku kafma. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, yacni walaa tuxaniduuhu, barafuun iyo cadar yacni ha marinina. Fa inahu yubcasu, waa lasoo bixinaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, mulabiyan, isagoo talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata walmulka laa shariika laka leh. Rawaahu lbukhaariyu wamuslim bnu Khuzeyma wa fii riwaayatin lahum. Bukhaari fii saxiixihi 1268, Muslimna yani 1216 raqamka. Wa fii riwaayatin lahum wuxuu leeyahay ana rajula, nin baa, kaana wuxuu maca nabiyi sala alla alay wasalam, nebiga la jirkiisa, fawaqasathu, yani fa aqcasathu iyo fawaqasathu waa isku mid. Waxaa qoor jebisay naaqatuhu, hashiisiibaa qoor jebisay, walxaal huwa isaguna muxrimun, mid xajkii xarmaday oo xidhay uu yahay. Famaata, waa dhintay. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleen goob ku dhaqa. Wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisii marana ku kafma. Walaa tamasuuhu bitiibin, yani cadarna ha taabsiinina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina. Fainahu yubcasu, waa lasoo bixinaya, yowma alqiyaamati mulabiyan. Fii riwaayatin limuslim, fa amarahum, wuxuu faray rasuulu llahi sal alla alay wasalam an yuqasiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleen gob inay ku dhaqaan, wa an yakshifuu, inay faydaan, wajahu, wejigiisa. Riwaayadan kashful wejiga sheegaysaa waa shaad bay ku tilmaamaan. Xasibtuhu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yihi, iyo wa ra'sahu, madaxiisa. Fa inahu yubcasu, waa lasoo bixinaya, wahuwa yuhilu, isagoo talbiyeysanaya. Ihlaalkuna waa rafcu sawti bidikri. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey, fi nafaqati, nafaqadii xajka wixii lagu bixinay, fi lxaji waalcumra, yacni iyo waman jaa-a, wixii yimi, fii man anfaqa, ruuxii ku bixiya, fiihimaa, xajka iyo cumrada dhexdeeda, yacni wixii ku yimi ruuxii ku bixiya, min maalin xaraam, xoolo xaaraana ruuxii ku bixiya, xajkii cibaadadii inaan laga aqbalay. Can Caaisha radia allahu canha ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala lahaa, nebigu wuxuu ku yidhi Caaisha fii cumratihaa, cumradeedii wuxuu ku yidhi: ina laki, waxaa kuugu sugnaaday oo aad ku leedahay, min alajri, ajarka xaggiisa, calaa qadri nasabaki, daalkaagii, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, calaa qadri nasabaki, daalkaagii qadarkiisa, iyo wa nafaqatiki, iyo nafaqadaadii wixii aada bixisay iyo intaad daashay ee juhdi aada bixisay baad ku leedahay, waxaad bixisay hadduu xalaal ahaa. Rawaahu alxaakimu waqaala saxiixun calaa shardihima, mujalad koowaad 644. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaloo Xaakim leeyahy, wasaxaxa uu saxiixay waxay ahayd, wasaxaxaha uu saxiix yeelay waxay ahayd: inamaa ajruki, ajarkaagu wuxuu ahaaday, fii cumratika, cumradaada dhexdeeda, calaa qadri nafaqatiki, yacni nafaqadaada iyo waxbixintaada qadarkeeda hadba intii tabar ay lahayd. Marka xajka iyo cumradaba shuruudda lagu aqbalayo waxaa ka mid a yani an yakuuna inuu yahay, yani fiima anfaqta fiihima min maalin xalaal inuu yahay, oo laysa min maalin xaraam aanu ahayn. Dayib, waa inuu xoolahana aada bixinaysaa xajka iyo cumrada aada ku tegaysaa ay yihiin min maalin xalaal walaysa min maalin xaraam aanu ahayn. Saasaa loo baahan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cimrigeennana uu cibaado ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazakum allahu khayran.